Dhiig inuu daadshaa u dhiman madaxweynaha. Maya, madaxweynaha dhiig oo lala yaabo inuu daadiyo ayaa u dhiman. Waxa hadda kasoo urayna waa intaas. Waa aragteen hadda meesha mucaaradka uu degan yahay, maalin arkaba ciidana lasoo tuura ya oo ciidanka maxay qabanayaan? Caawa shabaabka lala diriraya, ma la iska daayay? Waa la iska daayay. Wiilashii waxaa loo sheegay mataqaana waa fakanayaan, waxay u fakanayaan dagaal. Ya war hadda mushaar na waa qaadatiin, systemka dowladdana waa ku jirtiin, xabad hadday bilaabatana meelay ku joogsisa mataqaanina ma ka joogteen, ma laga karaayo. Ninkan madaxweynaha ah waktigiisa waa dhamaa. Haddaa waxaa maqlaya qofaa yidhi Sheekh Shariif iyo waa isku mid iyo madaxweyne Xasan Sheekh isku mid maaha. Waxaan isugu mid ahayn, ani horta dalkan dembi kama gelin, qof ma barakicin, dad ma xirin, xilkayga oo dhammaadana madaxtooye ma fadhi. Ma beenaan ka sheegaa intaas? Ya ayadoo laleeyahay joog waa joogi kartaan ka tegay, doorashaan qabtay, asagaan ku wareejiyey. Ma samayn karaa Xasan Sheekh intaas? Ma samayn kara, ma samayn kara. Maxaa u dhiman madaxweyne Xasan Sheekh ou raadina? Xoolo miyaa ka maqan? Ilaan waa is ognahay, xogaan wada haynaaye. Laba jeeraa la doortay, waa u dhammaatay. Maxaa u dhiman oo raadinaya? Anuu ma garan waxa uu raadinaya. Maalin dhawood Cabdiraxmaan Cabdishakuura war aan la yaabo igu yidhi, aada ii walwalgeliyey warkaas. Wuxuu dhahaa dadka markay dembi galaan xukunka inay wanaag iyo sharaf uga tagaan ma dhacdo, xumaanay uga tagaan. Marka wuxuu dhahay Xasan Sheekh dalkan waxay u ogtahay xumaana uga tegayaan.